Asalaamu calaykum. Yugoslaviya, dal ku yaalay bartamaha iyo koonfurta Yurub, dal ka koobnaa ilaa lix wadan, haddana ah mid u jira magac ahaan balse kusoo ururay lix wadan oo kala madax bannaan. Intii u dhexaysay 91-dii ilaa 98-dii, dalkii la oran jiray Yugoslaviya ayaa u qaybsamay lix wadan. Aan dib u eegno sooyaalkii Jumhuuriyaddii Yugoslaviya ee xilli ahayd hal wadan. Yugoslaviya waxay midowday markii ugu horeysay sanadku markuu ahaa 1171-dii. Qabiiladii Balqaanka ee xilligaa dhulka deganaa waxaa qabsatay dowladdii Cusmaaniyiinta sanadku markuu ahaa 1483-dii, markii ay kaga adkaatay dagaalkii Misafelid. Kadib Cusmaaniyiintu waxay mideeyeen wadamada Balqaaniska, iyagoo ka dhigay qayb ka mid a dowladdii Cusmaaniyiinta. Markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaa geyiga laga dhisay dowlad cusub oo lagu magacaabo Boqortooyada Serbiya, Croatia iyo Slovenia 1-dii Disembar 1918-kii. Boqortooyadaas oo ay hoos tegayeen Bosnia, Herzegovina, Croatia, Serbiya, Montenegro, Slovenia iyo Dalmata oo hadda ah gobol ka mida Croatia. 10 sano markii ay dhisneed ayaa waxaa dib loogu soo celiyey magaceedii hore, Boqortooyada Yugoslaviya, Oktoobar 1929-kii. 6-dii Abriil 1941-dii waxaa soo weeraray oo qabsaday ciidamadii Hitler oo la wareegay dhammaan boqortooyadii ilaa laga soo gaaro 1943-dii. Sanad kadib, 1944-tii, boqorkii Yugoslaviya wuxuu ogolaaday in la dhiso xukuumad ay ku midaysan yihiin shucuubta Yugoslaviya, laakiin bishii Noofembar 1945-tii xukuumaddii ayaa la kala diray markii uu dhacay is-afgaranwaa. 1946-dii waxaa la sameeyey dowlad ay ku midaysan yihiin shacabku, taasoo shaqaynaysay ilaa laga soo gaaro 1953-dii, marka oo ay Yugoslaviya noqotay jumhuuriyad kana guurtay nidaamkii boqortooyada. Waxaa madaxweynihii ugu horeeyey ka noqday Joseph Broz Tito, ahaana hogaamiyihii midnimada Yugoslaviya, kaasoo talada dalka qabtay 14-kii Janaayo 1953-dii. Sanadkii 1963-dii waddanka waxaa dib loogu celiyey Jumhuuriyadda Federaalka Yugoslaviya. Gobol kastaana waxa uu yeeshay maamulkiisa gaarka ah, iyadoo lagu salaynayo kala duwanaanshaha qowmiyadaha dalka, kuwaasoo ka koobnaa qowmiyado kala diin iyo cirqi ahaa. Maamuladaas waxay kala ahaayeen Bosnia ama Herzegovina, Croatia, Macedonia, Montenegro, Serbia iyo Slovenia. Kadib geeridii hogaamiyihii Yugoslaviya Joseph Broz Tito 1980-kii, xilligaas wixii ka dambeeyey dowladdii waxay gashay dhibaato dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaa bilowday xoogagii qarannimadoonka ee qeybihii ay ka koobneyd Yugoslaviya, taasoo u dheereed dowladdii Midoogii Sofiyeeti oo awoodeedii gobolka ay sii yaraanaysay. Waxaa bilowday qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Burburkii Yugoslaviya waxaa sabab u ahaa natiijadii ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo markii dambe isu rogay dagaalo qowmiyadeed oo birta laysku qaatay. Natiijadu waxay noqotay in bilowgii 1991-dii dowladda Yugoslaviya ay u kala burburto jumhuuriyado. Intii u dhexaysay Juun 1991-dii ilaa Abriil 1992-dii waxaa ka xarig furtay dowladdan ilaa afar dowladood oo kala ahaa Croatia, Slovenia, Macedonia iyo Bosnia. Serbiya iyo Montenegro oo keliya ayaa ku haray federaalkii kadib markii ay dhaceen dhacdooyin isir ku salaysan oo kala duwan. Dagaalkii Yugoslaviya wuxuu ku bilowday Croatia, kadibna wuxuu kusii fiday Bosnia ama Herzegovina. Dagaaladan ayaa sababay dhimasho fara badan, burbur dhaqaale, mid siyaasadeed oo muddo dheer ka socday gobolka. 15-kii Janaayo 1992-dii Croatia, Slovenia ayaa ka go'ay Yugoslaviya oo noqday laba dowladood oo Qaramada Midoobay aqoonsatay. 22-dii May 1992-dii Bosnia ayaa loo aqoonsaday inay tahay waddan ka mid ah Qaramada Midoobay. 8-dii Abriil 1993-dii Macedonia ayaa loo aqoonsaday inay tahay xubin ka mid ah Qaramada Midoobay. 5 sano oo dagaalo ay socdeen horaantii 1990-meeyadii waxay horseedeen xayiraado la saaray Jumhuuriyaddii Federaalka Yugoslaviya. Waxaa burburay dhaqaalaheedii iyo dhammaan isku socodkii bulshadeeda. Mid ka mid ah dagaaladii taariikhda galay ee muslimiinta Bosniya lagu laayay iyagoo u halgamaya madax banaanidooda. Dagaalka Bosniya waxa uu bilowday 6-dii Abriil 1992-dii, wuxuuna dhammaaday 14-kii Disembar 1995-tii. Xilligaa waxaa dhacay xasuuq loo geystay muslimiintii Bosniya ee lagu dilay in ka badan 100,000 oo qof iyo kufsi wadareedyo. Xasuuqaas oo ay geysteen ciidamadii Serbiya uu hogaaminayay Radovan Karadzic. Dagaalkanu waxa uu soo afmeermay 95-tii. Dagaalkii Kosovo ayaa bilowday 96-dii Wuxuuna dhammaaday 99-kii kadib markii xoogagii NATO ay hawada ka duqeeyeen dowladii Serbiya uu hogaamiyaha u ahaa Slobodan Milosevic. Waxaa soo afjarmay dagaalkii Kosovo. Madaxweynihii Serbiya xilligaa waxaa lagu soo oogay inuu yahay dembiilo dagaal sanadkii 2000, waxaana lagu xukumay xabsi uu markii dambe uu ku dhintay. Waxaa isku soo haray Serbiya iyo Montenegro oo 4-tii February 2003-dii ku heshiiyey in si kumeel gaar ah usii ahaadaan dowladan Yugoslaviya. Serbiya iyo Montenegro ilaa afti qaran laga qaaday reer Montenegro, waxaana ugu dambeyntii ay kala go'een sanadkii 2006-dii. Kosovo ayaa ku dhawaaqday xoriyadeeda inay ka qaadatay Serbiya 2008-dii. Kosovo waxaa xukumayay Qaramada Midoobay tan iyo dagaalkii ay kula jirtay Serbiya. Si kastaba haatee, 17-kii February 2008-dii Kosovo ayaa madax bannaani ka qaadatay Serbiya, iyadoo noqotay Jumhuuriyadda Kosovo. Halkaasna waxaa kusoo afmeermay dowladii Yugoslaviya.